Asalaamu calaykum. Magacayga waa Faadimo Maxamuud Maxamed. Marka koowaad waxaa Ilaahay ayaa mahad iska leh oo maanta ii suurageliyey inaan waddankayga dib ugu soo laabto. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa safiirka safaaradda Algeria, Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego, oo qeyb weyn ka qaatay safarkanaga, isagoo la kaashanaya hay-adda caalamiga ee IOM. Intaas kadib anigu waxaan ka mid ahaa dhalinyaro 22 qof ah oo u kala safraysay badda Mediterraneanka u dhexaysa Algeria iyo Spain. Waxaan baxnay 29-kii May maalin cabaar markaan soconnay kadib waxaa nala gadoontay doonta, halkaas ay ku geeriyoodeen dhammaan dhalinyaradii walaalahay ahaa. Aniguna aan 2 maalimood iyo habeen aan iska dhex sabaynayay badda. Intaas kadib waxa ay aragtay maalinkii saddexaad markay iisoo geli lahayd doon kalluumaysato. Doontii ayaana soo badbaadisay oo ii keentay dowladda Algeria. Intaas kadibna mas-uuliyaddeeda waxaa la soo wareegay safiirka safaaradda Algeria, Yuusuf Jeego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta aad baa ugu faraxsanaa inaan dalkayga dib ugu soo laabtay. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed kala talinayaa in aysan tahriibka aysan fududaysan. Tahriibku wax fudud ma ahan, waa wax adag. Qof walba intuusan tahriibinin, dadka hadda maqan iyo dadka hadda niyadda ku hayaba waxaan kala talinayaa inay inta aysan bixin ka hor ay gartaan qiimaha naftooda. Tahriibku markii aad baxaysid waa laguu fududaynayaa, laakiin markii aad gudaha u gashid waxaa ogaanaysaa xaqiiqada. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dhammaan dhallinyaradii saaxiibaday ahaa oo maanta nasiibka anigu aan yeeshay aan yeelanin oo halkaa ku geeriyooday. Waalidiintooda waxaan leeyahay samiri iimaan Allah idinka siiyo, hooyooyin iyo aabbooyin iyo dhammaan asxaabtoodaba.